Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ka qabsantay cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, islamarkaasina dawooyin loogu wareejinay cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, ayaa waxaa munaasabadan deeqda dawada lagu wareejinaya kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa cisbitaalka ee degmada Togwajaale Cabdinaasir Maxamuud Muuse, gudoomiye ku-xigeenka guddida cisbitaalka Mustafa Jaamac Xadhiye, gudoomiyaha guddida horumarinta Sheekh Yuusuf Cali, ganacsata iyo culimadiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey deeqdan dawada ee lagu wareejiyay cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale, islamarkaasina ay ugu deeqeen cisbitaalka howlseelarooyinka dawooyinka iibiya ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale. Gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale Cabdinaasir Maxamuud Muuse, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mustafa Jaamac Xadhiye, gudoomiyaha guddida horumarinta ee degmada Togwajaale Sheekh Yuusuf Cali iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Togwajaale Dr Cumar Cabdi Guuleed, iyaga oo uga mahad celiyey howlseelarooyinka dawooyinka iibiya deeqdan ay ugu deeqeen cisbitaalka guud ee degmada Togwajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin codsigii aan u gudbinay Dabakaab inay naga aqbaleen oo soo xilqaameen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, wayna heli doonaa insha Allah iyo dhammaan howsirada asra. Ilaahay intaana in ka badan insha Allah ka suganaa. Ilaahay inuu meesha ka soo saareen meel ka qabto Ilahay ugu daro doona. Way naga aqbaleen codsigii, wayna si fiican noo soo gudbiyeen, wayna soo dadaaleen. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro marka koowaad, mar labaadba. Aad iyo aadna way mahadsantihiin. Kole looma soo koobi karo mahadnaqiina. Aad iyo aadna waynu nagu ducaynaa. Kole waa la dhameeyey, Sheekh Yuusuf iyo agaasimo way dhameeyeen intii laga heli lahaa xaaladda cisbitaalka way dhameeyeen. Marka aad iyo aadna way mahadsan yihiin, aad iyo aadna way nagu mahadnaqanaa.
Dawakaab online aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida wanaagsaneed nooga aqbasheen. Maanta halkan waxaa ka rumowday riyaan in badan ku riyoon jiray inay maruun magaalada reer Wajaale ama dhakhaatiirteedu intay dawooyinkeeda noo yimaadaan ay nagu caawiyaan dawo. Weliba waxaa hadhay iyadoo mid kale ganacsatada oo aan doonayno in iyaguna nagala qayb qaataan, sida ururkaasi noogala qayb qaatay uu noogala qayb qaato caawinta dhakhtarka. Midda kale labaad, dadweynaha reer Wajaalana waxaan leeyahay dhakhtarku wuu shaqaynayaa si wanaagsan oo sharaf lagu shaqaynaya. Xilli waloo kastana waxaad ka helaysaan wixii aad u baahataan. Qalliinadii laba jeer buu imika qalliin sameeyey. Waxaa kaloo xilli walba waxaa laga helayaa dhakhaatiir heegana, shan dhakhtar baa dhakhtarkii jooga. Ka soo qayb gala oo yimaada oo ka faa'iidaysta dhakhtarkiini. Dawooyinkii baa idiin yaalla, dhakhaatiirtii baa idiin joogta, saacad walba heegan baa laydinku jiraa. Idinkana waxaan idinka codsanaya haddaad tihiin reer Wajaale inaad timaadaan oo dhakhtarka timaadaan.
Ururkaasi Samakaab oo codsiga iyagii aan u gudbinay si fiican nooga aqbalay, iyaga iyo kambaniyadoodaba waanu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay halkaa ay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waan heli doonaana qof muslina oo baahan oo xanuunsanaya qofka kaalmeeya maalinuu ka baahi badan yahay oo uu ka dhib badan yahay ayuu heli doonaa abaalkaas. Waxa weeyaan marka hadday ummaddu saa isku kaalmaynaysana ummaddeennu waxbay qabsan lahayd. Hay-adahan laguu sheegayo ee waxbay ka caawiyaan lagu leeyahay waxa ka caawin badnaan lahaa innaga oo isku tashanno, oo innaga haddii xataa calaa shaksi aan $1 iska bixinno, hal hal dollar baa lagu dhisaa biriishada adduunka ugu waaweyn. $1 oo la bixiyo yaa biriishada adduunka ugu waaweyn lagu dhisaa. Macaawinadaa laynoo keenaya wax yaroo layska ururiyey ayaa laynoo keenaa oo laysku ururiyey oo kaalmo weyn laynooga dhigaa. Marka waxa weeyaan inaguna dad muslimiinaynu nahay, diinteenna ina amraysa inaynu wax bixinno, infaaqa iyo bixinta diinteenna ina amraysa. Waxaa markaa aan aad ugu magaranaysaa boorinayaa dadkeena muslimiinta ah, gaar ahaan reer Togwajaale, baacimusharka, ganacsatada. Ganacsataduna maaha cidda wax laga doonaya, waa qof kasta oo muslina oo muwaadina oo shaqaysta oo ku nool Wajaale, walow kaariyoonaha riixiye, hadduu ma garanaysaa uu kaalmadaasi dhakhtarka ama kaalmada biniaadanimada wax ka taro, waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan way hagaagaysaa. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wataala, rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Irxamu man fi lard yarxamukum man fi samaa." Yani markaad u naxariisataan dadka ayaad ma garanaysaa Ilaahayna xagga samada idinka naxariisanaya. Waxaan anigu soo jeedinayaa haddii aan sidaan nahay oo aan iskaalmaysano, dadkeena magaalada Togwajaale ku nool, dadka danyarta ah 80% waa danyar weyn, dad wax haystan maaha. Dadka halkaa yimaadaa ee inta badan cisbitaalka yimaadaana dadka danyartaa ee aan waxba haysan ayaa ku xidhan. Maalintii annagu aanu tagnay agaasimaha guud, waxaanu soo jeedinay in cisbitaalka dawadiisa bilaash laga dhigo oo ma garanaysaa hay-adda wasaaradduna ay keento, dadweynahan aan nidhaahno dawada keena, wixii ma garanaysaa dadka masaakiinta ee danyarta ah ee lays yidhaahdo waxba ma iibsan karayaan bilaash looga dhigo. Qofka ma garanaysaa markaa wax iibsan karayana dawadii loo khafiifiyo qiimaha oo wax laga qaado.
Sidaasi aan markaa aan ku kabno oo aan dhakhtarkii ku kabno. Taasina waxay imanaysaa in cisbitaalku shaqeeyo.
Soo qorta buuri warqad codsiya. Markaa Sheekh Yuusuf baan u sheeganaa iyo guddida, warqad codsiyahoo af Carabi ku qoran ayaan u baahannahay, waa laynoo keenaya. Kolkaa waddadii dheerayd ee beryahan baan x-rayga guddidu say u ogeyd tu ka wanaagsan baynu insha Allahu aynu rajeynaynaa. Markaa waa inaynu Yuusuf iyo iska kaashadaan inaynu warqad af Carabiya aynu kolkaa u qorro oo aynu halkaa ka keenno. Rinjigaas oo kale waa meelaha aad loo tabaya maalmahan. Kolkaa waa saa Cismaan bay xasuusiyey, dee dad badan oo waxna tari karaya baa jira oo aynaan amba baahideena u sheegin amba aynaan inagu gaarin. Haye.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in isbitaalku uu noqdo isbitaal lagu soo hirto. Dabadeetana shaqaalaha annaga wax had iyo habeen naga go-an inaan dadkayga ugu shaqayno. Horena aan usoo shaqaynay, maantana aan u shaqaynana, inaan noqono inaan dadkayga u shaqayno oon soo saarno hooyada iyo ilmaha dhallaanka ah oo tayada caafimaadkoogu fiican yahay iyo bulshada kale ee caafimaadka u baahan inaan keerkaga caafimaadka siino. Waxa had iyo habeen naga go-an aanan u shaqaynana waa dadkayga bulshada ah, taasoo oo Ilaahay xaq qof kastoo muhiimnana waxaa loogu leeyahay xaq inuu.
Khadar Cabdi Cabdilaahi.